الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaan jeclaystay maanta aayad inaynu isxasuusinno, macnaheeda dhuuxno, nolosheenna u bandhigno, xaalkeenna ku qiimayno. Aayaddaas waa Alle subxaanahu wa tacaala uu salaada iyo faa'iidooyinkeeda kaga hadlay. Ilaahay aayaddaa wuxuu ku bilaabay inuu ina amrayo kitaabkiisa in la akhriyo, lala noolaado. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab, waxyiga laynagu soo dejiyey ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, laynoo soo dejiyey, la akhriyo oo aan laga haajirin. Waxaa gogol xaadh looga dhigay wa aqim asalaa, salaadana oog oo salaadana ha la oogo. Nabigaa lala hadlaya calayhi asalaatu wasalaam, hadalkuna inagu inoo socda. Xidhiidhka ka dhaxeeya qur-aanka in la akhriyo iyo salaaduna aad bay weynta, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey salaad la tukada teebaa ugu fadli badan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: tuulu lqunuut, salaada istaaggeeda la dheereeyo ee in badan la taagnaado, salaadaasaa ugu fadli badan. Mar haddaad in badan taagnaatana, waxaa mashruuca oo laynoo jideeyey rukuucda iyo sujuudduna inay munaasib u noqoto, oo intaad in badan taagnaato rukuucda iyo sujuuddana aan la fududayn, waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Istaagga haddaad fududaysana, rukuucda iyo sujuuddana waa la fududaynaya. Marka mar haddii istaagga la dheereeyo, salaadoo dhan baa wada dheeraanaysa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waa salaada istaaggeeda la dheereeyo. Maxaa lagu dheeraynayaa? Waa qur-aanka in la akhriyo. Sidaa awgeed baa bacdu asaxaaba iyo bacdu almufasiriin markay aayadda macnaynayeen waxay yidhaahdeen: wa aqimi asalaa wa aqimi alqur'aan baa looga jeeda. Qur-aanka akhri, wa aqimi asalaa, hagaaji akhrintiisana oo macnihiisa dhuux. Salaadaba waxay ku macneeyeen inay qur-aan tahay ayaa lagu macnay, laakiin macnaha kalea loo badan yahay. Wa aqimi asalaa, salaada ha la oogo. Kitaabka Alle haddaynu milicsanno, waxaa laga soo helayaa salaada in la oogo. Laga soo heli maayo salaada tukada. Sallu, amar ah ha la tukado oo toosa qur-aanka kuma yimi. Qur-aanka waxaa ku yimi wa aqiimuu, salaada ooga oo toosiya oo dhammaystira. Marka la ammaanayo waa iqaama asalaa, wa aqaama asalaa, salaaday oogaan, dhammaystiraan ayaa Alle subxaanahu wa tacaala dadka tukada ku ammaana. Waalmuqiimi asalaa, Ilaahay wuxuu uhi wa aqimi asalaa, salaada oog. Oogitaankeeduna waa laba macno wey: wixii qarsoonna si wanaagsan in loo guto, waxa muuqanayana sida ugu fiican in loo guto. Waxa qalbiga laga samaynayo hadday ikhlaas tahay, niyad wanaagsan tahay, khushuuc haddii ay tahay, Alle subxaanahu wa tacaala inaad hor taagan tahay inaad xasuusnaato, Ilaahay inaad la faqayso maankaaga ay ku jirto, Alle subxaanahu wa tacaala inaad adduunyada maanta hor taagan tahay, barina aada aakhiro hor istaagayso, iyadoo cidi aanay idin kala dabqaaday, wax tarjumaani aanay idin dhaxay.
Oo si toosa Alle subxaanahu wa tacaala aad ula hadlayso. Macnayaashaasi waa inay qalbigaaga degaan, qalbigaaga waa inay waxaasi ka buuxaan. Qalbiga marka sidaa looga shaqeeyo in wixii salaada lagu samaynayay ficil iyo qowl iyo waxay u baahnaydna loo dhammaystiro, loo weyse qaato, qiblada loo jeesto, shuruuddeeda iyo arkaanteeda la dhammaystiro, sunnayaasheedii lagu dadaalo, waajibaadkeeda lagu dadaalo, wixii burinayay laga ilaaliyo, wixii ajarka iyo khushuucda wax u dhimaya laga ilaaliyo. Markaasaa la odhanayaa salaada waa la oogay. Ilaahay wuxuu ka dhariyey wa aqimi asalaa. Salaada marka la oogo maxaa laga dheefaya? Waxyaabaha laga dhaxlaya wax ka miduu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Maxaad salaadda u oogaysaa? Ilaahay wuxuu ku sababeeyey waxyaabaha loo oogaya inay ka mid tahay xumaanta inay ku diideyso. Wax kastoo caqligu diido, sharcigu diiday, fitrada saliimka ee fayow ay diiday ayaa salaaddu ku diidaysaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u fahmaan salaadda haddaad tukato dembiba inaanu kaa dhacay. Taa loogama jeedo, waaqicana kama dhacdo. Oo waxa weeye salaadda ka horna dembi baa dad badani ka imanaya, bacda salaana waa gelaya, waa wax dhacaya. Laakiin macnaha looga jeedaa, Ilaahay ma odhan tasuddu, waxay kaa hor istaagaysaa lama odhan, laakiin tanhaa, waxay kaa reebaysaa, waxay kaa waaninaysaa, waxay kaa wacdinaysaa, waxay kugu garab istaagaysaa xumaanta inaad ka joogsato. Wacdiyadaa kuugu filan. Ilaahay baad hor istaagtay, faatixadii baad ku celcelinaysaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay baad ammaanaysaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin. Allaha maalinta qiyaame iska leh ee nala xisaabtamaya, Ilaahayowna hanuuni baa lagu ducaysanaya. Ilaahay baa rukuuc iyo sujuud iyo inta u dhaxaysana la weynaysiinayaayoo la ammaanaya, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alacla. Ilaahay baa dambi dhaaf lagu weydiisanaya. Fooddaadii kuugu sharafta badnayd waa meeshii cagtu ku taallay aada dhigaysaa, isdullayn halkii ugu dambaysay. Waxaasoo dhani wacdi kuugu filan. Allaha aada u sujuudayso, aada isu bihinbihinayso, aada u ducaysanayso, aada ammaanayso, aakhiradiisa iyo qiyaamihiisa aada xusayso, abaalmarintiisa aada faatixada ku celcelinayso, qof walba camalkiisa in lagu abaalmarinayo. Waxaasoo dhani waa wax wacdi kuugu filan haddii aada dhuuxdo oo aada milicsato. Sidaa awgeed baa la yidhi ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Wuxuu leeyahay Xudayfatu bnu Lyamaan, saxaabigii weynaa: man lam tanhahu salaatuhu can alfaxshaa'i waalmunkar lam yazdad min Allahi ila bucda. Qofka salaadiisu xumaanta ka reebi weydo, waxba ka bedeli weydo, Ilaahay buu kaga sii fogaanaya, Ilaahay buu ka sii fogaanaya. Waayo wuxuu samaynayaa madaxadayg, isagoo cibaadaystay oo sujuuday oo Ilaahay ammaanay, wax badan la xasuusiyey, haddana hadduu ku foogan yahay dunuubtii iyo macaasidii, fogaanshaa ka dhalanaya. Taa macnaheedu ma aha dembiba inaanu kaa dhicin, laakiin waa inaad xagga wanaagsan usii socotaa. Haddaad fogaatay oo salaaddii aad tukatay oo awal dareen aadan lahayn, macaasida iyo dunuubta aadan dareensanayn, waa inay kugu soo korodhaa dareenkeeda iyo baqdinteeda iyo walwalkeeda, waa inuu kugu yimaadaa. Kaa haddii aad joogtay oo shaydaanku kaa adkaanayay, inay kugu soo kordhiso inaad wax badan joojiso oo aada yarayso, inaad hore u socoto, salaadda wax kugu soo kordhiso Ayaa waxa weeye loo baahanya. Walaalayaal, waxyaabaha salaada ku guda sugan ee la tilmaamay waxaa ka mid a, markuu Alla tilmaamay xumaanta inay kaa reebayso, Ilaahay wuxuu uhi: "Waladikru llahi akbar." Salaadu inay xumaanta kaa reebto oo ay kuwaaniso waxa ka weyn in Alle subxaanahu wa tacaala aada ku xusayso, Ilaahay inaad weynaysiinayso, ku ammaanayso, ku xusayso. Taasina waxay keenaysaa in waxa weeye marka xitaa salaada la tukado, sida Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu badan ee nafteenna tababaraya ee ina fitnaynaya ee xumaanta inoo qurxinaya waa shaytaan wey. Wuxuu Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka sunanta ku yimi, qofku markuu Ilaahay xuso, waxaan idin farayaa Ilaahay inaad xustaan, qofku markuu Ilaahay xuso wuxuu ka dhigan yahay nin cadow eryanayo, dabeedna cadowgii ka gala meel dhufaysa oo aanu ka soo dabagelin. Sidaa waxaa la mida addoonka shaytaan baa eryanaya, midig iyo bidix iyo kor iyo hoosba kaga imanaya, dhinac walba kaga imanaya. Markuu Ilaahay xuso ayuu wuxuu ka gelayaa dhufays adag. Ee Ilaahay ha la xuso buuhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii dunuubta iyo macaasida la doonayo in laga fogaado, waa in xuska Allana subxaanahu wa tacaala dhufayskaa la galaa. Ilaahay wuxuu ku soo gabagabeeyey: "Wallahu yaclamu maa tasnacuun." Ilaahay waa og yahay waxa aad samaynaysaa. Salaadda gudaheeda oo laga hadlayay in xaalkaagu isku toosan yahay iyo in salaaddu ay tahay mid waxa weeye waajibka un la yska ridayo, laakiin wax nuxura iyo wax macnaa iyo wax saamayn aan lahayn, iyo inay tahay salaad saamayn leh oo qofku la nool yahay. Alla subxaanahu wa tacaala waa kala og yahay, waa idin taalacanaya, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala kusoo gabagabeeyey. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, welibana dee dadkii ahlu salaadka ahaa wey, dad 100 jibbaar inaga badan baan xitaa jimcaha imanay. Hadday jimcaha yimaadaanna shanta salaadood aan tukanay oo salaaddii ay kala fogaadeen, iyagana iyaga iyo shaydaanna ay isu banbaxeen. Ilahay ha soo hadeeyey kuwaas. Laakiin intaynan tukanaysa lafteeda baa gaabis badan ina haystaa, oo markaynu xaaladaheenna dib u qiimayno, waxa weeye salaadu sidii la doonaya aanay wax badan looga bedelay. Bal dadku kala wanaagsan, kuwa ugu wanaagsan waa kuwa safka hore ku dadaalay. Dadna inta badan safka dambe imanaya, jimcaho keliya maaha, dad baa joogtay isagaa safka koowaad oo ugu fadli badan. Haddii safkii koowaadba beledu ka soo yeedho, maalin dhaweed baan waxaan arkay nin, waxaan ku uri: "Waar masjidkaad ku tukanaysa?" Si aan qolyahan isu eeginna masjidkan may ahayn, masjid kaluu ahaayo aan salaada ku tukan jiray. Waxaan ku uri: "Masjidkii in dhaweed kuguma arag." Ragga safka hore daneeyu hayaan laga waayey. Dabeedna waan tabay, waxaan ku uri: "Xaggaad ka dhacday?" Wuxuu yidhi: "Safkii horeba wuxuu noqday meel laysku dilo, sida laysu cidhiidhsanayo, laysu garbinayo, cimaamadaada la tuurayo, mobilkaaga dhinacan loo tuurayo." Wuxuu yihi: "Buuqii iyo dagaalkii safka hore ka dhacayay baan masjidka uga guuray." Intii saful awalka ku tukanaysay ee ugu khayrka badnayd, hadday dabeecaddooda hagaajin kari waayeen oo masaajidadii ay ku kala haajiraan, markuu kaa kalana taga waan ogoo safka hore ku tukanaya, laakiin da wuxuu ka qaxay waa safkii hore, maaha safafka dambe, safafkii dambe maaha. Waa tusaale dhow in laysu miisaanaado, oo mar haddaad salaadii iyo safkii hore iyo cibaadadii aad ku dadaalayso, inaad waxa weeye dareenkeeda yeelato oo ay dabeecaddaada iyo macaasida iyo dunuubta lagu foogan yahay laga wada dhammaan maayo, xagga khayrka loo bato.
Sharka la yareeyo, khayrku bato. Inta aynu doonayno salaadeenna ka doonayna waa intaas, ilaa Ilaahay aynu kala kulmayno wax Ilaahay raalli geliya, innagana ina badbaadiya. Alaa wasalluu wasallimuu calaa nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala aali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira. Allahuma ina nas'aluka athabaata fi lamr walcaziimata cala alrushd, wanas'aluka lisaana saadiqa waqalban saliima, wanas'aluka min khayri ma taclam, wanacuudu bika min shari ma taclam, waastagfiruka lima taclamu walaa naclam, inaka anta callaamu lguyuub. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.